Wiilashayda, laga bilaabo maanta, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba masdabashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaad ba Ilahay ka sugo adiga mahadal. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysid, fadlan fiidiyoga linkiisa ma dhow igaga tuur, ha igu ceebayn. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa horta bini aadamka, qofka bini aadamka horta libintiisa waa loo qiraa. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, social media ku jira. Sida aad wada arkaysaana wuxuu soo bandhiga waxyaaba maaragtay dee talent oo loo baahan yahay oo dhalinyarada badanaa aanan la arkin, ma garanaysaa? Marka adduunyada horta waxaad ogaataa waxaa la dhaho skills ama maskaxdaada iyo gamcahaaga oo isticmaashaa adduunyada in ay tahay waxyaabaha lagu horumaro, adduunyadana aada weliga inaad faa'iido mooyaane aada ku khasaareen. Sababtan waxay tahay, waxaana waa skills maskaxdaada ku jira, waa wax artificial oo gacantaada iyo maskaxdaada aad ku samayn kartid weeyaan. Anytime iyo meesha aad doodidba aad ku samayn kartid. Adduunyadana dad badan aad kaga horumari kartid, waxna aad ku soo saar, sababtoo waxaa tahay qof wax soo saar leh. Sida awgeed, saaxiibayaal, ninkan waa nin dhalinyaraa, ma garanay meeshuu joogo, balse TikTok ayaan ku arkay. Waan salaamaya macnaha hadduu daawanayo. Waxaan leeyahay horta ninka dhalinyarada waxaan doonayaa bal in la share gareeyo oo dadka loo geeyo oo dadka mas-uuliyaddiisu ninka ay arkaan, si maaragtay dadka asaga ficiisa ee adduun weynaha kale uu wax ola qabsado olana tartamo. Sababtoo innaga waxaana reebay ama hoos noo dhigay ayaa waxa ay tahay innagu waxba iskuma fallo. Dadkeenna wanaagsan ee keenna waxtar kale, keenna maxaan ku dhaha caqliga leh, waynu ku dhignaa, xiniyaan ku dhignaa, lugahan ku dhignaa, hoos ba u jiidnaa. Taasina wax wanaagsan maaha. Dameer waxaa layihi doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Macnaha doofaarka waxaad arki kartaa haddaad halkan ayagoo shan oo maraya aad hal xaba ka disho, waxaa dhacdaa in afarta kale ay soo laabtaan, mid kale ka dilaysaa, saddexdii kale way soo laabanaysaa, mid kale ka dilaysaa, laba soo laabanaysa, kulli yacni ilaa midka ugu dambe aad ka dilaysa halkaas ay imaanayaan, way soo laabanayaan, kol mid baa kaga dili. Marka saaxiib horta inagu doofaaro ficilka loo cadaabay horta yana noqon. Inagu dad bini'aadan oo islaam aynu nahay. Qofkeenna wanaagsan ee talentiga leh waa inaanu talentiga u qirnaa, wanaajina, share garayno, adduun weynaha u bandhigno. Dadkeena mas-uuliyadda inoo haya ee waxaan aan arkin waa in lala wadaago oo la tusiyo, si iyaga laftirkooda inta yaata ee lixjaalada ay ku jirta Ilaahay qofka, sababtoo waxaa jirta wax calaf la dhaho. Ilaahay qofkan wax calaf la dhaho oga soo qaadaa la arkaa oo qofkan meel fiican la geeyo, kadibna wax uu kusoo barto oo berri ka maalin oo dadka Soomaaliyeed wax kusoo faa'iideeyo ama kusoo kordho. Berri Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay nabad laga yaabaa, may waba noqonba 100% waan insha Allah way noqonay, insha Allahu tacaala, biidni illahi kariim way noqonay. Soomaaliya markay berri nabad noqoto, barwaaqo noqoto, dadka Soomaaliya isku soo laabtaan, dowlad fiican ay dhalato, goboladan iyo maamuladan iyo waxaan hadda nijaasta ay jira ay hagaagaan oo si fiican oo maamul iyo dastuur wanaagsan oo diinta maaragtay quseeya aynu dhisano oo dadkeena isku soo laabtaan oo naxariis iyo wanaag waddanku ka dhasho. Saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahanina baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dad skills le baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu adduunyada la tartanaa loo baahan yahay. Ninkan dhalinyarada isagoo aanu jirin qof saaciideynaya ama qof garab taagan, hadday noqoto xag dowladeed iyo hadday noqoto xag hay'adeed iyo xag shaqsiyaed midna iyadoo aanu jirin, ayuu wuxuu la tartamayaa dadka hormaray ee adduunyada hormaray ee weliba intaas oo malaayiin haysta. Kaaga daranka ee ninkan dhalinyarada waxaa wanaagsanayd Soomaalidu in ay taageeraan oo weliba ay dhiirgeliyaan. Wuxuu haystaa 54,000 oo keliya buu haystaa. Taa ma xaq baa marka? Waaye waxaas ma wax wanaagsan ba? Innaga haddaba keenna maaragtay fariidka ee noogu caqli badan, waxaa leeyahay qofka ugu caqli badan ayaa ugu ayaan daran. Waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii ninkan waa nin intelligence ah oo maaragtay berri adduunyada wax aynu kula tartanna ayuu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga in ay aqoon badan kugu jirto oo berri lagaa faa'iidi karo, balse aadan haysanin chance-kaas. Hadda maalinta chance-ka haddii aadan soo bandhigin, waxaa jira dad soo bandhiga oo walaalahaaga. Waxaanu rabnaa inaynu u faa'iideyno adduunyada kale, aynu la tartanno, dadkeenana aynu u faa'iideyno, mas-uuliyiinteenu arkaan, laga faa'iideysto dadkan. Qofkan wax yaqaana wax kororsi ama faa'iido si uu u helo, si loo caawiyo. Share gareeya fideogan oo gaarsiiya adduunyada. Saaxiibayaal, ninka ula tartamaya waa ninkan aad arkaysaan. Wuxuu haystaa 2 milyan iyo above buu haystaa. Ninkana meequu haystaa? Ilahi waan kugu dhaarshay, 100,000 xataa ma gaadh, 60,000 xataa ma gaadh. Marka waxa aad dhowranaysaan ama aad sugaysaan anigu ma garanin.
Wax aan fahmi karana maaha, balse Soomaalidu waxay leedahay wax dabiici ah oo anigu aan la yaabay oo ah kooda ugu wanaagsan ee mustaqbalka leh ayay lugaha ku dhagaan. Waxaasuna wax wanaagsan maaha. Qabsado olana tartama, sababtoo innaga waxaana reebay ama hoos noo dhigay ayaa waxa ay tahay innagu waxba iskuma fallo. Dadkeenna wanaagsan ee keenna waxtar kale, keenna maxaan ku dhahay caqliga leh, waynu ku dhignaa, xiniyahan ku dhignaa, lugahan ku dhignaa, hoos ba u jiidnaa. Taasina wax wanaagsan maaha. Dameer waxaa layihi doofaar ficilaan baa loo cadaabay. Macnaha doofaarka waxaad arki kartaa haddaad halkan ayagoo shan oo maraya aad hal xaba ka disho, waxaa dhacdaa in afarta kale ay soo laabtaan, mid kale ka dilaysaa, saddexdii kale way soo laabanaysaa, mid kale ka dilaysaa, laba soo laabanaysa, kulli yacni ilaa midka ugu dambeeya aad ka dilaysa halkaas ay imaanayaan, way soo laabanayaan, kolba mid baa kaga dilay. Marka saaxiib horta inagu doofaaro ficilka loo cadaabay horta yaynaan noqon, inagu dad bini'aadan oo islaam aynu nahay. Qofkeenna wanaagsan ee talentiga leh waa inaanu talentiga u qirnaa, wanaajina, share garayno, adduun weynaha u bandhigno. Dadkeena mas-uuliyadda inoo haya ee waxaan aan arkin waa in lala wadaago oo la tusiyo, si iyaga laftirkooda inta yaata ee lixjaalada ay ku jirtaa Ilaahay qofka, sababtoo waxaa jirta wax calaf la dhaho, Ilaahay qofkan wax calaf la dhaho oga soo qaadaa la arkaa oo qofkan meel fiican la geeyo, kadibna wax uu kusoo barto oo berri ka maalin oo dadka Soomaaliyeed wax kusoo faa'iideeyo ama kusoo kordho. Berri Soomaaliya waxaa laga yaabaa in ay nabad laga yaaba, may waba noqonba 100% waan insha Allah way noqon, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim way noqon. Soomaaliya markay berri nabad noqoto, barwaaqo noqoto, dadka Soomaaliya isku soo laabtaan, dowlad fiican ay dhalato, goboladan iyo maamuladan iyo waxaan hadda nijaasta ay jira ay hagaagaan oo si fiican oo maamul iyo dastuur wanaagsan oo diinta maaragtay quseeya aynu dhisano oo dadkeena isku soo laabtaan oo naxariis iyo wanaag waddanku ka dhasho. Saaxiibayaal, waxaa loo baahan yahay dad aqoon-yahanina baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay dad skills le baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay inaynu adduunyada la tartanaa loo baahan yahay. Ninkan dhalinyarada isagoo aanu jirin qof saaciideynaya ama qof garab taagan, hadday noqoto xag dowladeed iyo hadday noqoto xag hay'adeed iyo xag shaqsiyaed midna iyadoo aanu jirin, ayuu wuxuu la tartamayaa dadka hormaray ee adduunyada hormaray ee weliba intaas oo malaayiin haysta. Kaaga daranka ee ninkan dhalinyarada waxaa wanaagsanayd Soomaalidu in ay taageeraan oo weliba ay dhiirgeliyaan. Wuxuu haystaa 54,000 oo keliya buu haystaa. Taa ma xaq baa marka? Waaye waxaas ma wax wanaagsan ba? Innaga haddaba keenna maaragtay fariidka ee noogu caqli badan, waxaa leeyahay qofka ugu caqli badan ayaa ugu ayaan daran. Waxaanu dhihi karnaa xaqiiqdii ninkan waa nin intelligence ah oo maaragtay berri adduunyada wax aynu kula tartanna ayuu keeni karaa. Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaaga in ay aqoon badan kugu jirto oo berri lagaa faa'iidi karo, balse aadan haysanin chance-kaas. Hadda maalinta chance-ka haddii aadan soo bandhigin, waxaa jira dad soo bandhiga oo walaalahaaga. Waxaanu rabnaa inaynu u faa'iideyno adduunyada kale, aynu la tartanno, dadkeenana aynu u faa'iideyno, mas-uuliyiinteenu arkaan, laga faa'iideysto dadkan, qofkan wax yaqaana wax koror.